Xildhibaanada ka soo horjeeda xukuumadda ee mooshinka ka dhanka ah ka wada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo tiradii ugu badnaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa kulankooda wasiiro ka tirsan xukuumadda oo aan lagu arki jirin kulamada ayaa ku baaqay in maalinta berrita ah si degan uu qabsoomi doono kulanka baarlamanka ee kalsooni kala noqoshada xukuumadda federaalka. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee ka soo horjeeda xukuumadda ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulankooda.
Kulankan maanta waxaa ka soo qayb galay oo halkan fadhiya 168 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qadooyin kale oo la xidhiidha qadadan ku maqan walaalo kale oo mabda'an badbaadinta qaranka taageersan. Waxaanu u taagannahay, sidaa la sheegay, si deggan inaannu sharciga u ilaalino. Guddoomiyaha baarlamaanku wuu ammaanay dadka keenay mooshinka xukuumadda ka dhankaa sidii ay u dhaqmeen ee deganaanshaha lahayd, deganaanshahaas oo aanu rabno inaan sii wadno. Waxaanu u caqli celinnay oo na raacay intii 40kii 50kii xildhibaanee markii hore naga fikirka duwanaa, 80% ka midabaa maanta nala mowqifa. Baarlamaanku waa isku mowqif: waa in sharciyadda lagu dhaqmo, waa in institutionsku isxalliyaan, waa in dimuqraadiyad iyo codayn lagu dhaqmo. Taas baa maanta lagu midaysan yahay. Waxaanu awood u leenahay baarlamaan ahaan inaanu shaqayno, sharciga ku dhaqanno, madaxda iyo wixii khilaafee jira hab sharciga ku dhammayno.
Dhanka kale, xildhibaan Shaacir oo ka mid ahaa xubnihii baarlamanka ee madaxweynaha ku weelinaya shirkii Copenhagen ayaa ka hadlay waxyaabihii shirkaasi Soomaaliya uga qabsoomay.
Waxaan idiin sheegayaa in international community ay raalli ka tahay Soomaaliya waxa ka socda, ayna ogyihiin wax walba inay under control yihiin, ayna yidhaahdeen arrinkiina idinka si wanaagsan u xallista, wax caqabadna kama jirto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka ku riyoonaya oo islaa international community ayaa Soomaaliya pressure ku saaraysa arrimahooda u gaarka ah inaysan waxba ka jirin. International community waxaan kala kulannay good response, jawaab wanaagsan baan kala kulannay. As a partners, Soomaaliya dowladda waxay qabatay ayay bandhigtay, ayagana way u riyaaqeen. Waxaana idiin sheegayaa international community waxay leedahay Soomaaliya arrimaheeda iyada si toosa u xalisato, IGAD sidaas bay leedahay. Waxaana idinku bishaaraynayaa annaga masiirkeenna annagoo gacanta noogu jiraa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.